Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu horkacayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdigaasi oo iskugu jiray hogaanka iyo saraakiisha kala duwan ee xisbiga mucaaridka Wadani ayaa ugu horeyn lagu soo dhoweeyey Hotel Sowe magaalada Boorama. Wafdigani ayaa kulamo la tashiya la qaadan doona taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaridka Wadani ee ku nool guud ahaan gobolka Awdal, kuwaasi oo iskugu jira dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi oo lagaga wada hadli doono xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan ka taagan guud ahaan dalka iyo aayaha xisbiga. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.